Guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, waa run muddo imika almost 5 bilood ku dhow waa dibad wareeg.
Nabadda Burco ee maanta dhacday ee deegaanka Cali Saahid ka dhacday, arrinta lagu soo xalliyey, dabcan sidaan hore sheegnay waxaa qayb ka ahaa mucaarad Somaliland. Maxaa isbedel baa isleedahay?
Dagaal uma qarsana Cabdirasaaq, dagaalka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jira Cabdirasaaq. Haddii xusbiga Wadani laftiisu qarannimada Somaliland inuu badbaadiyo doonayo, inuu arrintaa ka badheero, duruufo adag badan ku jiraa. Miyay suurtagal tahay in la qabto doorasho maanta?
Kulmiye, UCID iyo Wadani muxuu yaqaanaa? Ma ururo soo xisbiyo?
Iminka xog ku helay asbaabta ilaa iminka Cabdirasaaq xilka looga qaadi laayahay inay xubnihii golaha wakiilada ee Wadani ka soo jeeday aanay aaminsanayn in laga qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa Som News TV. Waxaa marti maanta lagu barnaamijkeena waraysi gaar ah la yeelanay gudoomiye Axmed Siyaasi Axmed Maxamed Cumar, loo yaqaan Axmed Nasiix ama Axmed Talyaani, xisbiga maxaafidka Kulmiye ilaha. Daawadayaal, Axmed, ugu horreyn kusoo dhawo Som News TV. Bal guud ahaan xaalad Somaliland dalka ee dhinaca siyaasiga iyo amni ahaanba intaad xog ka hayso warbixin naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين. Aad baan u dhowahay horta bahda Som News, waan idinka mahad celinayaa waqtigan iyo garabkaad siiyeen iyo waraysigan. Waana kolley waxaan sharaf leeyahay maanta halkan aad igu casuuntaan, aad igu yeedhaan. Su-aasha haddii aan si kooban uga jawaabo, xaaladda guud ee dalku waxay kolley u kala baxaysaa dhowr qaybood bay u kala baxaysaa. Xaalad deegaan ahaan iyo magaraysa guud ahaan oo Ilaahay nimcayna siiyo oo barwaaqo rooban, oo waynagaa dee maanta roob baa maanta inoo daayo, waynu iska barwaaqaysannahay. Xaalad siyaasadeennuna hadda waxaad moodaaba inay xaggan ay u jahaysatay oo ay magaraysa murankii xusbiyada iyo wixiiba imika haddana ay naga yaryaraadeen. Laakiin xaalad kalea jirto, xaaladda iminka ay wada eegayna ee xaaladda gobolka Sool ayaa uunba ah criticalka ah. Laba xaaladoodoo kale oo mar yar dhacay oo xaalado magaraysa amni darro yar keeni karaya, oo xaaladii Boorama iyo taa maanta soo gabagabowday ee Togdheer ayaguna raaca. Laakiin xaaladda iminka inagu sii taagan criticalkii magaraysa ayay maanta dee dal ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan bay inagu taagani waa xaaladda Laascaanood. Taana insha Allah waxaan Ilahay ka rajeynaa inuu raasi dhib yar inooga dhameeyo. Dadkana Ilahay waxaan Ilahay wanaag wada fahansiiyo, caqliga wanaag kusoo wada noqdo ayaan Ilahay uga baryaynaa.
Burco, xarunta gobolka Togdheer, maanta waxaa ka dhacay shir nabadeed lagu madaxlinaya arrintii khilaafka taagnaa gobolka Togdheer, deegaanka Hawdka, gaar ahaan deegaanka Cali Saahid u dhexeeya laba beelood walaalaa muddo 2 wiiga. Maanta ayaa halkaasi lagu soo gabagabeyey runta shay sheegeen xukuumadii sheegeen iyo dhaqanka sheegeen. Guddi waa la dhaariyey. Waxaa maanta fadhiyey guud ahaan Somaliland oo dhammaystiran, sidaan arkaynay macaarad iyo maxaafad way ka muuqdeen markaasi. Baarintan nabadeynta iyo waxaad ka ogtayda?
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, sida igu maanta igu aan warbixin ahaan ku helay ama aynu wada ognahay, maanta guddigii 25-ka 25-ka maanta la dhaariyey process baanay soo qaadatay oo waxa weeyaan waa gurmad weyn bay heshay coladaas daminteedu, waayo waa arnimada waxay ina siisay waxyaabaha qaar oo iska misqaala dartin oo shay haddii aan kahortag deg dega loo samaynin oo aan loo hagar bixin inay qaadan karaan wax weyn oo magaraysa saameyn weyn oo ummadda lafteeda ku samaysa. Waxaan tusaale kooban oo ahaa markii ay dhacday gurmudkii socdaalkii degdega madaxweynuhu oo ku tegey, qayb bay ka ahayd daminta colaadda iyo magaraysa waxa balaada ama la qabtay daba la qabto male. Marka qabashada xooladaas inay dinto ay soo ururto waxa uu muhiimadda ugu koowaad aan isleeyahay anu waxay kow ka ahayd waa markii ugu horreysay madaxweynuhu intaa uu xilka hayay colaad noocaas oo kale ama shaqa saas oo dhaco si degdeg ah u tago. Waxaana siina waaya aragnimada siin ayaa keenaysa in waxyaabaha qaarkood oo ama dee aad cid kale ku hadlaysa ama iska yar dheelsata inay dhibka ay keeni karaan inay sii weynaan karto. Arrintaasi waxaa iyadana Ilaahay mahadiya nimanka mucaaradka inta badan aan looga baranin ka qaybgalka deminta rabshadaha oo aad moodaysaba tii Laascaanood inay sii aloosayeen.
Oo ay magaraysa kolka lahaa guddigaa lala hadlaya, anagu la hadli mayno, u tegi mayno, ay taageerayaashoodii markii dambe tali ay lahaayeen. Tan aad bay uga qayb qaateen daminta colaadan, aad bay adu sababtu waxay doontaa ahaato, koley reason sababaa jira, laakiin tan way ka qayb qaateen daminteeda. Waan ugu mahad celinayaa inay ka qayb qaataan oo ay gartaan magarta wax common jira iyo wax dee la kala leeyahay ama qofka aad ka riixan karto. Laakiin haddii nabad la waayo, dee isna xusbi noqon maayo, wax kalena cid kalena noqon mayso. Waxaynu ku nahayna waa nabad. Marka nabaddaas in halkeeda balaayada lagu qabto oo lagu xaliyo aad bay muhiim u tahay.
Waxaad sheegtay ka dhalashay in mucaaradku ay nabadda Sool aanay door ku lahayn, runtiisaa sheegtay. Ma haynaa anagu, laakiin waxaan haynaa oday dhaqame ama beel diiday baan haynaa oo beelaha ka mid ah. Mucaaradka maxaa iska iyo beelaha iska xidhiyey?
Ni horta dee horta wax xusbi la ma jiro, anuu tan aaminsanahay.
Maxaa jira?
Waxaa jirta beelo oo for example ninkan xusbiyadii bay beeleeyeen imanka, oo iminka xusbiga Wadani dee bris baad ka aragtay, principal xusbi leeyahay, mabaadiyo xusbi leeyahay, beel baa u hadlaysa oo kule anagoo reer hebela waa caynkan, anagoo reer hebela ka qayb qaadan mayno, anagoo reer hebel anagoo waa hogaaminta xusbiga waxaan hadlayaana hadlaya soo mad garan. Oo nimankan guddiga Wadani bay ahaayeen ee shirkii Burcaan uga hadlaayey, kanna iyagu baa ka hadlaayey, Laascaanoodna iyagaa diiday oo yidhi ka qayb qaadan mayno.
Guddida waxaan ognahay
Meel uu ku taageeray oo xusbiga Wadani ku taageeray uu ku waafaqsanin qoladaa ee annagu haddaan xusbigaa nahay waanu aaminsannahay nabada Laascaanood in la galo, miyaad ku aragtay bayaan ma hogaanka uu soo saaray xusbigu oo ku daadifeenayo qoladaa tidhi ee loo tirinaya iyaga? Way marka shayga waxaa la aamusnaantu waa ka raalli ahaanshaa la yidhi. Xusbiga Wadani haddii nimankii uu loo tirinaya taageerayaashooda ay bayaan isla soo taageen ma waafaqsan inaan ka qayb galno nabad raadinta gobolka Sool, xusbiga ayay ahayd inuu bayaan ka dhan ah soo saaro, uha annagu kuma waafaqsanin nimankaa, waxaanu ka aaminsannahay in laga soo saaro nabadaanu ka qayb galno, guddina waanu u diraynaa kale oo annagana matasha haddii lanaga ogol yahay way noqonaysa. Laakiin markay yidhaahdeen annagu ka qayb geli mayno nabadaasi, xusbiguna ka aamusay nimankan nimankii loo tirinayay ay tahay, maxay ku muujinaysa? Waa un waa mabaadida xusbigu bay ka mid tahay inaan laga qayb gelin.
Laakiin guddida waxa waa guddi beeleed, shir beeleed baa lagu doortay, gacanlibaxa baa wada ogeyn. Maxaa guddi xisbi xidhiyey?
Taniyo iyagaa isku dhigay.
Saa isku dhigay marka?
Iyagaa isku dhigayoo advocate bay u noqdeen Wadani. Dhaqankoodii kumay adkaanin. Haddii loo adkaaday leedahay waxa lagu doortay Gacan Libaax inuu dhaqankiisa ku ekaaday ahayd. Laakiin ani position kasu soo taagay, wuxuu soo taagay inuu hadlayo advocate Wadani u ah, anagu reer hebela maanta waa maalintayadii Cabdiraxmaan Ciraan wadanaa kan baa markuu leeyahay, de waa nin advocate u ah Wadani. Shirkii Burco ay qabanqaabiyeen oo dhaqanka u qabiyeen, Wadani bay ugu hadlaayeen, way kaga soo saareen bayaankii oo kaga soo saareen Wadani buu ahaa, doorashada ka qayb geli mayno, diiwaangelinta geli mayno kan. Marka guddi ma aha guddi iyaga haddii anu leen looma dooro kuma lihi, laakiin iyo dhambalka iyo sidan rog ay u noqdeen un iyagu dhinacan dee iyaga keenay.
Way nabadda Burco ee maanta dhacday ee deegaanka Cali Saahid ka dhacday ee arrinta lagu soo xalliyey, dabcan sidaan hore sheegnay waxaa qayb ka ahaa mucaarad Somaliland. Maxaa isbedel baa isleedahay Somaliland in mucaaradka maxaadka meel meel isku yimaadaan? Maxaa tusaale maxaa?
Tiniyo dhowr arrimood baa keeni karayaan isleeyahay anigu. Mid weeyaane in waxa laga yaabaa arrimaha qaar ku soo mara inay waayo aragnimo ku siiyaan oo dee taa horeba saamayntii tabanayd ay ku yeelatay inay arkeen.
Tii Sool macnaha.
Tii Sool inay saamayn taban xusbigii iyo magaraysa dee guddigoodiiba ku yeelatay inay arkaan. Dee guddiga waata guddigii qoladii kala shirtay laga daba sameeyey ee lagu yidhi arrintaa Sool awgeed laga sameeyey. Marka saamayn taban oo ay ku yeelatay arrintaas inay arkeen waa mid iyada horta oo ay is yidhahdeen wallaahi dee malaha door baad ku leedihiin. Ta labaad, dee markaad u eegto maanta musharaxa xusbiga Kulmiye waa power basekiisi, waa meeshii power baseka u ahayd Xusbiga Wadani.
xisbiga Wadani. Cabdilaahi.
Cabdilaahi Ciro, in taasina ay influence badan ku samaysay.
Macnaha waa halku deegaanka.
Oo halkuu deegaana ka soo jeeday. Marka inay iyadana dee magaraysa soo jiisasyo saameyn badan ay ku leedahay, magaraysa ay ku leedahay, iyadna waa muhiim, waa iska muuqata. Laakiin anigu wixii doonaaba reasonka doonaaba ha keenay inay maanta ka qayb galaan, waa arrin ay si fiican u galeen.
Way waxaa jirta dhowaan golaha wakiilada Somaliland baa hadda Somaliland golaha ka jira, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif muddo 6 bilood golaha uu ka maqay dalka ama gudaha xarunta golaha wakiilada, waa dabameer oo ku maqay Sool, buu ku maqay Sool, buu ku maqay arrinta ku jira golaha wakiilada. Ilaa hadda waa bilaab gudoomiyihii ku jiraan oo guddi cusub may dooran.
Mana baa jira kole dab dhexeeya habkii xilka loo qaadayay isuu hayn lahaa jira. Xisbiga Kulmiyaad ka mid tahay, siyaasadda xisbiga Kulmiye shirkadda golaha kale u taalla maxay tahay?
Horta iminkaan xusbiga gurbiyada active-ka ma yihi, point of correction oo dee kaadiriintii hore iyo xusbigan iyo maqarisaan ahaa mooyaane, iminka horta xusbiga laftiisiba isaga laftiisiba ma u baahan magta in dib loo activate gareeyo. Haddii laakiin su-aasha aad weydiisay, guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, waa run, muddo iminka almost 5 bilood ku dhow waa dibad wareeg. Waxaanay arrintaasi ku tahay cambaar bar madow ah golaha wakiilada ee Somaliland. Waa kow. Guddoomiyuhu hadduu asbaabo kale ku maqan yahay, for example xanuun, fasax, howlgab kale oo la rabo ama laga dhur sugayo ama intuu dhibkaasi ka baxayo, waxa waa loo dulqaaday, waxa la soron karaa dee waa reason, sababaa jira guddoomiyuhu intaas dee muddada intaa leeg xilka uu kaga maqnaa. Laakiin guddoomiyihii oo dagaal kula jira jamhuuriyaddii uu guddoomiyaha ka ahaa oo dagaal ka dhan ah kula jira, in weli haddana guddoomiyenimada sii ahaado, iyaga ceeb ku tahay.
Dagaal ma gole ma hayna halba kuma qayso maaha.
Kuma maqna xal, kuma maqna dagaal, uma qarsana Cabdirasaaq. Dagaalka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jira Cabdirasaaq.
Muxuu ka sheegay?
Waxaan u joogaa maanta Garowe. Garowe maxal bay u haysaa Somaliland?
Taanu waa inaga haya fadhiya.
Garow joogaa. Waxaana kuu sheegayaa bilowgii Cabdirasaaq buu qarsan. Cabdirasaaq wuxuu ahaa xubinta saddexaad ee Jamhuuriyadda ee dalkan ayuu ahaa awood ahaan. Gobolkii uu ka soo jeeday rabsheed ka dhacday, xaq buu u lahaa inuu ka hadlo, xaq buu ku lahaa inuu dareenkooda muujiyo, laakiin muu u lahayn xaq inuu yidhaha waxaan taageersanahay 33-ka nin ee ka soo horjeeda Somaliland, gebi ahaanba iyagu sheegay inay Somaliland ka soo horjeedaan oo ay taageersan yihiin Soomaali weyn. Inuu yidhaa fikirkoodaan taageersanahay yidhaahdo against Somaliland weeyaan. Inuu xaq buu lahaa, okay, inuu yidhahdo anigoo guddoomiye Soomaali waxaad aaminsantaad wax ku tahay difaacda weyn. Horta horena waan uga hadlay anugu. Waa mushkilad way dhacaysaa, dadka wax way taban karaa, mushkilad baa ku dhici karta, laakiin principally mabda ahaan horta waxaad wax ku tahay ee aad guddoomiye ku tahay ee aad wax ku tahay inaad difaacdaa oo tiraa anu ma aaminsanin Soomaaliya wali ani waxaad ka sheekaynaysaan 33 kano, laakiin inaad dadka reer Sool wax ka maqan yihiin waan ila aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay anigoo awooddii saddexaad ah inaan wax ka qaban karaayo, tolkeena igu soo raaca, taasaa wax kula qaban karaya. Laakiin haddaad xagga kala tagto oo dagaal ka dhan ah Somaliland nimanka wada aad adigu taageerto, dee already ka mid baa tahay. Waanu ku jiraa, wax qarsoon dhan maaha, waanu galay dagaalka.
Cabdisaaq wuxuu qayb ka ahaa ilmaasha mucaaradka Wadani kii guddoonka golaha wakiilada isagu iyagu ku matalayay. Wayna ogeyn khilaafa ka dhexeeyay Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka in badan ka dhexeeyay muddo dhowr sano socday. Maxaa ka dhexeeyay khilaafka mucaaradka Somaliland ka dhexeeyay iyo dagaalka Laascaanood kulata?
Niyow, de horta mushkilad baaba jirtaa. Waxay aynu innaga waxyaaba badan baa isaga ka qaldamay, qarannimadii iyo qof iyo xusbinimo iyo shaksi, waxaase iska ka wada dhex qaldamay. Waxaan iminka xog ku helay asbaabta ilaa iminka Cabdirasaaq xilka looga qaadi laayahay inay xubnihii golaha wakiilada ee Wadani ka soo jeeday aanay aaminsanayn in laga qaado xilka. Dhibkana way arkayaan, dagaalka dhan ee maalin kasta askartay u yihiin maanta dee xildhibaanada dagaalkay ku jiraan, cidda ka qaybta ihi waa cid again Somaliland ka ah. Marka inkastoo waxaa laygu dhibka ay ragga badankooda ay soo dhawaadeen oo ay arkayaan dee dhibta inaan qofkii lagu sii hayn karin, magaciina aanu haysan karin isagoo. Laakiin mushkiladda ugu weyne marka nimanka qaar waraystay golaha wakiilada ii sheegeen waxay tahay xubno xusbiga Wadani ka tirsan oo golaha wakiilada ah ayaan aaminsanayn ninkaa in xilka laga qaado. Deedna waxaa la diidaya waa yidhahdeen inuu fragmentation kala jab badani oo ilaa inta aragti midaysan laga yeelanayo in golaha wakiilada laftiisa arrintaas saameyn ku. Laakiin waxay ahayd haddii xusbiga Wadani laftiisu qarannimada Somaliland inuu badbaadiyo doonayo inuu arrintaa ka badheero, isagooba ha qaato golaha wakiilada guddoominnimadeeda uu soo badasho iyadoo majority-gaa leh.
Mucaaradka badan.
Mucaaradka u badan haba bedeshaan, laakiin inuu qarannimada Somaliland ka badheero, uu dhahdo okay, enough enough, ninkaasi mabaadi'dayadii iyo qarannimadii aanu Somaliland waxaanu ku ahay uu ka baxay, waanaanu bedelanaynaa.
Marka ma odhan karo mucaaradka iyo mucaarad xisbi Wadan iyo khilaaf iyo cabsi khilaaf?
De dabcan haddaanay qofkii aanu kaba badheerin khilaafkii oona odhanin ninkaasi nima matalo, oo weli xubnihii Wadani ahaana ay aaminsan yihiin aan xilka laga qaado. Waayo nin u dooday arkay maalin dhowd yar, maxaa Khaliif la yidhaahdo oo xisbiga Wadani, waaba la yaabayba moogtay. Wuxuu ku leeyahay Cabdirasaaq waanu imanaya, xilkaa lagama qaadi karo. Kolkuu kaasoo kale saa u leeyahay, xisbigii iyo qolada kale wakiiladii, xubnihii kale golaha wakiilada ee Wadani matalayna ay joogaan, macnaha waxa weeye qarannimadii Somaliland baan aanay aaminsanayn.
Way haddii mucaaradku diidaan in xilka laga qaaday, gudoomiyaha diidaan, dalka xukuumad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Xukuumadda maxaa iyada ku waajiba?
Dee marino badan bay mari kartaa xukuumaddu.
Maxaa ka mid maradaas?
De waxaa ka mid ah absolutely in dacwad lagu soo oogi karo.
Marka ay dacwanaya maxkamadda mase?
Xerlaha guud qaranka inuu dacwo kusoo oogo, deedna hay'adda sharciga, deedna xilka laga xayuubiyo automatically.
Xilka soo cod kuma xidhna.
May, dastuuri baa looga xayuubin karaa, maxkamad baa ka xayuubin kartaa haddii uu red handed uu noqdo, dembi lagu caddeeyo, faraha kula jiro, uu witnesseski lagu la yimaado, uma baahna cod. Maxkamad baa ka xukumi kara, ayaa ka qaadi karta xilka.
Way arrinta Soole xarunta waxay maraysaa 6 bilood maraysa hadda, maraysa dagaalku maraya. Waa bishii February bilaabmay, horanteedii shanteedii lixdeedii bilaabmay. Maanta waxaan ku jirnaa dhamaadka bisha May oo muddo haatan lagu jira 4 bilood dheeraad lagu jiraa. Sool oo dagaal ka socdo, Somaliland doorasha madaxweyne ku celiyey dhowaan, xukuumadda madaxweyne ka halkaaday ee dhimeygii doorasha la qabanaya buu yidhi, tii baarlamaanka ka hadlo doorasha la qabanaya buu orday buu yidhi. Somaliland say surgoos haddii doorasha ka dhacay dagaal socdo.
De horta madaxweynuhu xaq buu leeyahay doorasho waa la qabanaya inuu dhahdo, oo principally dee waynu aaminsanayn doorasho in la qabto, laakiin goormaa la qabanaya baa taal.
Xilliga mada macquul.
Dee xilli la macquul noqoto. Laakiin madaxweynuhu ma odhan karo doorasho lama qabanaya dee. Doorasho lama qaban karo dee, mana qowlkiisna dastuurina maaha inuu dhahdo, laakiin doorasho way ka go'an tahay in la qabto, laakiin duruufaheedu markay duruuftu saamaxdo in la qabto waa muhiim oo doorasho madaxweynuhu qabto. Laakiin maanta yani haddaan dee qofku aanu istiidsiinaynin ama una dantiisa gaarka un dee aanu uga hadlaynin, waan wada aaminsannahay dalka inay doorashada ururadu ka dhacdo, tii madaxweynuhu ka dhacdo, tii guurtidu ka dhacdo, oo doorashadaas waa daba yaalla, oo dee waxayeen way muddo wada dhaafeen, chances badan baa ku jira. Laakiin waxay tahay su'aashu, maanta dalka dagaal baa ka jira, duruufo adag buu dalku ku jiraa, miyay suurtagal tahay in la qabto doorasho maanta? Caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa inay tahay waxaan suurtagal ahayn in maanta, laakiin inay ku jirto qorshahaaga in doorasho ay qabsado maalinta duruuftaasi ay xallisanto, oo aad usii weel samayso, oo aad amkaaniyaadkeedii iyo waxeedii iyo aad usii meel dhigto waa muhiim, oo maalinta ay duruuftu saamaxdo doorasho in la qabto, ya aan waxba dhulka ka olin, maamul ahaan, farsamo ahaan, dhaqaale ahaan, midnaba inaan dhulka waxba ka olin waa muhiim. Laakiin lama odhan karo maanta muxuu, lagumana eedayn karo muxuu madaxweyne doorasho u qaban waaye. Dee ninka xal kale uu hayo doorasho ku qabtay isagaa sheegi. Dhaqaale ahaan baan inaadan suurtogal ahayn, oo waad arkaysaa dalku adduunyada oo dhan ee intaa leeg, wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa hadday galaan dagaal haba yaraade, Ruushii waxa ku dhacay waad aragtay, ayaan dhaqaale ahaan kasoo kaban karin. Oo waxa weeyaan economic affection waxa la dhahdo dhaqaalaha waxyaabaha ugu adag ee wadamada adduunka saameeya, economic recessionka ka keena, kow ka noqda waa dagaalka. Wadamada qaar baa ku burbura, qaar baa qarka ku gaadha burbur. Soo maad garan? Inagu alxamdulilaahi waabaynu saasaynu wa survive oo weli aynu nahay. Waxaan xasuustaa waqti ay Jabuuti gashay dagaalkii jabhaddii FARC la odhan jiray oo tudumi gaadhay Ethiopia ka adiga og wadamada waa inaad experience, lessons learned aad wax badan ka qaadataa. Marka maanta doorasho in la qabtaa waa muhiim, in loo diyaar garoobo amkaaniyaadkeeda iyo dee sida u qoran shuruuc wixii ku qoran iyo wixii itaalkeenna aynu qaban karno ee intaa ka horeysa The actual day doorashooyinku dhacayaan, wixii itaalkeena ee aynu farsamo ahaan, maamul ahaan, dhaqaale ahaan u qaban karno in la qabto waa muhiim.
Laakiin xilliga macquul ma xilliga.
Laakiin xilligan macquul maaha.
Ugu dambeyntii, Somaliland waxay ku jirtaa, waxay hadda gashay dhimay ka dhacay wiigan 32 sano iyo maraysa aqoonsi ma helin. Sanadkan waxay xustaa Somaliland oo dagaal ka socdaan oo dagaal Somaliland ay ka dhacaan. Waxay xustaa Somaliland oo dagaal gobolka Sool ka mid ah oo gobol ugu badnaaya 30% codka ka taagan, calanka buluuga ka taagan yahay. Sawirka noocaas muxuu muujinayaa?
Horta 18 May sanadkan waxay muujisay wax ka duwan wixii hore.
Way maya.
Tu ay xaaladaas dalka ka jiraan habeen mar kalena waan ka hadlay. Sidaad sheegtay, 32 sano dabadeed nimanka qarbiintu ama dunida siyaasiyiinta ee inala raba in aan ugu noqono dib Soomaaliya ama ula midowno, filaanshahooda waxa ay filayeen in 32 sannadood dabadeed dadka reer Somaliland ay ka daaleen waxaa idhaa Somaliland oo ay ka soo daaleenoo ay hadda xilligii la yar weecin lahaa ay gaadhayaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya ama miqyaaskooda ka qaadanaya waxyaabaha maqasa internal politicska hoose, inaga kala qaybqabsanaysheena iyo xusbaha gudaha iyo aynu isku canaanayno magaraysa. Laakiin waxyaaba badan bay muujisay in ay ka weynaato 32 sannadood spiritka. Waayo adduunku waxaan waxa keena in ummadi ay wax shay sii socdo waa xamaasadda ummaddu u hayso. Haddii waxaan spiritka la ama xamaasaddu ay ka yaraato dadka ee waxaan ku wadaan, wuxuna u yaraadaa, motifka dhan ee socda u yaraadaa, waayo wax riixayaan jirin, momentum riixayaan jirin. Marka momentum riixaya iminka Somaliland waxay u arkayeen waqtigeeda inuu yaraaday oo dib u dhacay, oo dee kolkaa iska soo gabaabsito dadka. Haddii la yidhahdo war nin waan daaliyey, qanceen Soomaali weyn ba maskale inay odhan karaan haa, oo haddii referendum la yidhahdo ka qaadnay inay odhan karaan haa. Laakiin sawir kalo fiican bay tustay iminka xaggeena positive-ka ah in 32 sanadeed ay xamaasaddu halkii u sarreyd gaadhay. Waxba se ka sii daran innaga ee la moodaya in saameyn inagu yeelatay external waxyaabaha jilayaasha dibadda ahee inaga soo horjeeda Soomaaliya, laakiin waxba inaga noqotay gudaheennii kow oo xisbiga Wadani laftiisu ay lagu canaanan jiray, in badan lagu eedeyn jiray 18 May 18 may kaga qaban gelin inay si buuxdo oo weli mugla uga qayb galaan.
Laakiin maxay ma soo mataa qudheed?
Meesha doon madaxtooyada muhiim ah inay yimaadaan, ma iman madaxtooyada inay yimaadaan muhiim, laakiin waxa inay shucuurtooda wadanimo ay muujiyaan iyo aaminsanaanta ay aaminsan yihiin baa horta muhiim ah. Ta lagu canaanan jirna taasay ahayd, taana si weyn oo mug iyo miisaanle ugaga qayb galeen magaalada Burco. Waa arrin kow ah. Waxay ka dhacday xafladani meelo badan oo ay impossible ahayd inay ka dhacdo, ay ka mid tahay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah, oo ay ka mid tahay Caabud Waaq, Marka, meelo badan ay ku leedahay, Nairobi oo ay tii ugu weynaad ka dhacday. Waxbaad u aragtaa inaynu geeskii innaga lafteena imika saamayn ay ku yeelan, oo weliba waxaa ka sii muhiima inay dadkii reer koonfureedkii maanta inoo qiraan inaan noqonay dowlad state gaar ah. Intii sharciyada un xukuumaddii iyo wixii u baabay naga dhiman, laakiin dadkii reer koonfureed maanta wacyiga Somaliland 32 sano dabadeed waxa ay qireen in Somaliland marka Caabud Waaqa laga xukumayay ee laga xusayay ee ilaa marka Muqdisho ya meel kasta Soomaaliya gudaheeda laga xusayo, Nairobi, gobollada Jabuuti, Jigjiga laga xusayo. Waxay ku tusaysaa marka in tadibaduhu iyadana waxay ahayd mid aad u abaabulan. Dadka qurba joogan aad baan u ammaanayaa, waxay iyadana ka qayb galeen mid aad u weyn. Wadamo badan oo markii hore Ingiriisku aynu ku badnayn iyo meel yaroo Maraykanka iyo waxbaa laga xukumi jiray, North America unbaa laga iminka East Europe wadama Poland iyo wadamo aanaynu horeba aynu arrinsan Somaliland daris baa joogaan isla baa laga xusay. Marka arrintaas waxay samaysay image, sawir aad u fiican oo ku tusaya inaanay midnimada iyo dowladnimadeeda Somaliland dadkeedu ka daalin ee ay sii wadeen another 32 years hadday xataa sii socoto oo ay bilaa aqoonsi kusii joogayaan, inaanay marnaba ka noqonin, halkeeda ay ka sii wadayaan ay horta muujisay.
Way ugu dambeyn shaasha waddanka gudina xisbiga ka mid ah Kulmiye oo hadda xilka taka haya, laba shay xilka qabsaday, waxaa hadda ka dhawaashay qulta u baahan yahay loo baahan yahay.
Kulmiye mustaqbalkiisa ka war.
Ya.
Kulmiye mustaqbalkiisa siyaasiga ah oo ka dambe doona Kulmiye?
De horta Kulmiye waa xusbi xusbulxaakima, waa xusbi laba teerab dalka soo xukumay, waana xusbi weli dalka sii xukuma imika oo sii haysta oo xusbulxaakima. Waxyaabo gudaha oo dhaliili way jiraan oo ama wacyiga siyaasiga ama dadkeenna ha ahaato ama inagoo aan dadkeenna xusbinimadiiba dee ay magaraysaa ay ka baabado. Marka waxba iska reera noqonayaan oo magaraysaa macnihii aynu ka lahayn xusbinimo waxayd inaynu reernimada kaga maaranno, way saameyn ku leeyihin kuwaasoo dhami. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay haddii xusbigaasi la geliyo juhdi badan oo reform waxaa la yidhaha dib u habayn lagu sameeyo, inuu noqon karayo xusbi another three four terms oo kale dalka xukumi karaya haddii dib u habeyn xoog lagu sameeyo oo dhinacyo badan leh. Soo maad garan? Taana kolley dee hogaamu leeyahay xusbigu kolley hadda anu ka mid meeye. Marka haddii hogaanka xusbiga ay u bislaadaan inay xusbiga reform ku samayn karaan oo ay dib u habeyn ku samayn karayaan, wuxuu xusbigaasi noqon karaya xusbi xataa absorb garay kara xusbiyadan yaryar iyo waxaan oo kale oo nuugi karaya ayuu noqon karaya. Intaasaan kuleeyahay.
Kulmiye hogaankiisii, gudoomiyihii xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Somaliland miduu lahaa loo doortay runtii xilmi ku egta.
Waxay ku eg tahay almost horta 5 years buu ahaa.
Dee xisbigu.
Ka xusbigu marka almost inay dhowdahay maranaya xilliga June, waa bishan aan maranaya soo socotaa inaan ku hantaa maranaya xilliga watan June ahayd baan maranaya ay ku eg tahay.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, Xukuumadda Somaliland waxay furtay ururaday furtay 10 war baa hadda jira oo qaarkood, inkastoo qaarkood moodada hadda sii saqeerayaan boo kamid yihiin ururadii bariga, kamid yihiin labada xusbi urur siyaasadeed bariga jiray oo iyaga xorga haysay iska baxeen. Hadda waxaa lagu barsan yahay Somaliland xusbiya jira, xusbiya maayo, waa ururo. Axmed Cumar, Axmed Maxamed Cumar, Axmed Nasiye, Kulmiye, UCID iyo Wadani, muxuu yaqaanaa? Ma ururo mise xusbiyo?
Horta wuxuu xeer ku yaqaano baanu aqaan, wixii xeer ku yaqaano. Anu wax gaara uma aqaan. Xeerku wuxuu yaqaanaa xusbi ku meel gaadha waana ururo. Marka dee waxaan adduunka waxa qeexa uun iminka haddii la yidhaahdo weliya jiciir waxa uu yahay statuskiisa lagu qeexo unbaa lagu magac kale laguma bixin karo. Marka xeerka xusbiba, xeerkan magaca xusbi la yidhaha Kulmiye, Wadani, xeer baa ka dhigay. Xeerkii baan haddana ururo ka dhigay. Soo maad garan? Ilaa inta ay doorasho dambe gelayaanna oo waa isku status 14 iminka.
Isku xaalad macnaha.
Waa isku xaalad, waa isku siba loola wada dhaqmayaa, laakiin iyagu waxay leeyihiin respect Privileges bay leeyihiin saddexdu ay leeyihiin, maadaama xusbiyo qaran oo soo jiray ay yihiin oo dee ka soo baxay ilaa ama intayba dib u soo noqonayaan ama ay saaxadda ka baxayaan, mudnaansho gaara way ka leeyihiin ururada kale.
gaara.
Laakiin markay noqoto xaaladda siyaasadda ama in lala stakeholder ahaan ama partner ahaan lala dhaqmo, qaabkaa xeerku u dhaqayo baa loola dhaqmayaa, wax ka duwan loola dhaqmi maayo oo u raaca.
Waagaag dabalkaas wuxuu ahaa siyaasi Axmed Maxamed Cumar, Axmed Nasiye, oo ah khabiir siyaasadda Somaliland ku nool. Axmed, waa kaa magay waqtigan siyaa qaaliga.
Aad baan kugu
Allah yasir walaalay. Thank you very much.
Thank you. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.